Musharax xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire waxa uu sheegay in wadahadal imika u bilaabmay guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga mucaaridka Wadani oo ku aadan cabasho xisbigaasi u gudbiyey guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay 13-kii Nofembar guud ahaan dalka iyo deegaanada Somaliland. Shir jiraad ay goobjoog ku ahaayeen musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Dr Maxamed Cali iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo saraakiil kale ayaa waxa uu ku yidhi:
Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba inuu maanta wadahadallo bilaabmay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Wadani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Wadani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay, waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani inay naga warsugaan. Waxaanan rajaynaynaa xaaladdaas in la xaliyo oo xal laga gaadho qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, musharax xisbiga mucaaridka Wadani, sidoo kale waxa uu tacasi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.
Annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas-uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn inay u adeegsadaan rasaas nool nool, iyagoo intaa wax ka gedisan ku xallili karaya. Saan hore ugu baaqnayna, shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan.